Xaflad lagu daahfurayey xisbiga SANU ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa xafladaasi ka qayb galay, warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo abaabulay ayna ka qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka, ayay ka qaybgalayaasha kusoo bandhigayeen taageerada ay u hayaan xisbigaasi oo ka mid ah xisbiyadii kasoo qaybgalay halgankii gobonimo doonka dalka. Guddoomiyaha xisbiga SANU, Cadde Suufi Al Hindi, ayaa ka waramay muhiimadda shacabka Soomaaliyeed oo uu leeyahay dhismaha xisbigan.
Waa xisbi ilaa gobolada Soomaaliya ah. Waxaan leenahay xisbiga SANU soo gala. Xisbiga SANU waa xisbi weyn oo jiri jiri waayo. Xisbiga weyn, xisbiga SANU magac uu leeyahay.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka oo ay ka mid ahaayeen Jeylaani Sheekh Muumin, Muxidiin Xasan Afrax iyo Cali Xamari ayaa iyaguna rajo wanaagsan ka muujiyey mustaqbalka xisbigan.
Jirta mataqaanaa nabadaa jirta, nabadaan mataqaanaa inaan ka faa'iidaysan waaye. 30 sano anaga dhib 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 dhiban ku jirnay, dhibka waa ka baxnay. Hadda waxaan rabaa mataqaanaa Banaadir inay kacdo, gudaha iyo dibadda inaan kacno.
Gobolka Banaadir qofta ku dhalatay waa ku jirtaa yidhiin, saasaan ugaadha anugu, saasaan uga mid ah xisbiga. Marka mar hadday idinku soo istaageen, anna aan ognahay daacadnimadoora iyo nadiifkooda iyo daljacaylkooda, xisbiga inay xisbiyada yani isbarbar istaagaan oo la ekaadaan ma rabe anugu inay sii gudbaan raabo ay hogaankaas qabtaan dalka.
Haddaba waxaan u sheegaa gobolka Banaadir, ninkii ku dhashay gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay SANU. Ninkiiba ku dhashay Xamar, waxaa ogaataa walaalow inaa nin SANU tahay.
Umi oo iyana ku hadlaysay magaca haweenka kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa sheegtay in si weyn ay u taageersan yihiin uguna codeyn doonaan xisbiga SANU.
Soo dhaweyneynaa madaxda sharafta leh, inkastoo ay maanta rag iyo dumar ay soo baxeen. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweyneynaa SANU, waxaan leenahay jiroo joog, adaan kula jirnaa.
Iimaan Nuuraani oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in xisbiga SANU ay ku mideysan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya oo dhan ayaa ku jirto. Markii hore dabcan waxaa loogu talagalay African Union, hadday socotaa wax walba waqti ay leeyihiin. Waxaan filayaa in waqtigeeda hadda la joogo oo ay tahay in laga faa'iidaysto dadka dibadda joogo. Haddii aan xoogaa yar taariikhda dib loogu noqdo, cilmi wax ku raadiyay ahaayeen. Markii aa fiirisid magaaladan, xataa injineeradii dhisan, waa ku faraxsanahay in injineer Shan oo xogeeyaha guud uu yahay. Marka ha la soo bannaan baxo, ashuunkii lagu addimaayay ha laga noqdo. Walaalkaaga ha ku mashquulin, wixii aad ku tari kartid ku tar, haddii kalena afkaaga ha laga ammaan helo. Mar kale reer dibad joog waxaan leeyahay, waa laydin toosiyey, magaaladii diyaar ay idin tahay ee soo dhowaada.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese kala duwan oo looga hadlayay waxqabadka xisbiga. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga SANU oo la aasaasay sanadku markuu ahaa 1958-dii ayaa aaminsan inay muhiim tahay in awoodda shacabka loo celiyo si loo helo dowlad ku shaqeysa maskaxda iyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.